Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysay. Halkani waa TV-ga Soomaali Weyn oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan magaalada Yotaboori iyo nawaaxigeeda, adinkoo naga daawan kara Obna Kanaal. Inta kale ee caalamkana waxay nagala socon karaan hawada internetka oo ciwaankeenu yahay www.somaliweyn.com. Akhyaarta aynu jecelnahayow, sida caadada barnaamijyadeena caawa aan idiin hayno, waxaa ugu horeyn doona aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo raaci doona darsigii diiniga ahaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo kale oo aada u xiisa badan aayadihii Qur-aanka Kariimka.
بالله الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Soomaaliyeed toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiini taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyeed toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiini taagdarane taageera weligiine.
Caawa siduu u sheegay walaalkeen Goobdoon, laba ciidood, laba farxadood ayaa meeshaan ku kulantay: ciiddii weyneed oo islaamka, Ciidul Adxaa, iyo annagoo u dabaaldegayno waxqabadkii kooxda SSCO muddadii halkan sano 2012-kii. Markaa usoo laabto kooxda SSCO asaaskeedii, kooxda muddo dheer ayay dhisan tahay, magaalada Gothenburg ka dhisan tahay. Kooxda qabanqaabadeedii, asaaskeedii markii la asaasay, maanta waqtigaas ciyaartooyda waqtigaas ciyaaraysay maanta ayagaa maamulka gacanta ku hayo. Caawa farxaday noo tahay laacibiintii oo 10 sano ka hor oo maanta maamulka gacanta ku hayo. Waxaana sii rajaynaynaa ayagana inay kusii dhaafi doonaan gruubka kaloo kasii dambayn doono. Muhiimadda loo asaasay kooxda SSCO ma ahan keliya in kubadda ay ciyaaraan. Muhiimadda waxa waaye isdhexgalka, iswalaalaysiga, walaaltimada, waalidiinta inay xataa si wanaagsan ay iskula fahmaan, maadaama aan ku noolnahay qorahan dibadda. Dibaddana haddii la degan yahay wuxuu u baahan tahay wada shaqayn dhinac walbaba. Waalidiinta iyagoo ka warhaya carruurtooda in macnaha ay la socdaan waqtiga tababarka ay samaynayaan, meeshay tegayaan, haddii ay lagu sii daayo suuqa in dhibaata ay kala kulmayaan. Caawa waxaan ku faraxsannahay in waalidiin badan ay goobta wada joogaan, carruurtoodana kubadda kooxda ay ka mid yihiin. Waxaan sii jeclaan lahay intaan inay kasii bataan oo waalidiinta hadda waqtiga aan u helin oo ama shaqo ku maqan ama howlo kaloo guriga ka haysato inay munaasabadaha nagala soo qayb galaan. Aniga hadda warkayga waxaan kusoo koobayaa, waxaan leeyahay SSCO iyo maamulkeeda, khaasatan Ibraahim oo labada sano ugu dambeysay kooxda iyadoo liidato meel weyn soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay Ibraahim, waa ku mahadsan tahay shaqada aa qabatay. Sidoo kale macallimiinta, Macallin Cumar iyo Yunis, Macallin Yunis iyo Xiinow, ayagana kaalin fiican ay kooxda ka qabteen, ayagana waa ku mahadsan yihiin howsha ay qabteen. Waxaan kaloo usii mahadcelinayaa maamulka la shaqeeya mar walbaba, Yariisow iyo Banafuusa iyo Qaaluw, odayga weynaay oo danjiraha kooxda Asador waxa loo yaqaano. Wakiil wuxuu ka yahay bahda isboortiga meel kasta ay joogto, Soomaaliya, Sweden, Ingiriiska ayuu wakiil looga yahay. Gaareen haddii Ilaahay idmo. Waxaana kaloo aan iloobay inuu caawa nala fadhiyo aasaasyaashii kooxda oo ka mid yahay Maxamed Diini oo ah hadda guddoomiyaha Eurosom. Isagana caawa farxad ayay noo tahay inuu nala joogo. Intaasaan kusoo koobaya warka, waa laga sii dambayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa noo sii dambayn doonaa cabitaan iyo noo diyaariyaan umalnaa kooxda iyo maamooyinka. Waana ku mahadsantihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen, waa ku mahadsantihiin.
Waxaan marka hore salaamayaa walaalaha maanta xafladdan quruxda badan isugu yimid, anigoo ugu faa'iidaysanaya maaragtay ciidan Ciidul Adxa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Marka hore waxaan salaamayaa odayaasha qiimiga leh oo maanta meeshaan nala fadhiyo: Qaaluu Salaama, Maxamed Diini, Aadan Oor, Abdi Xasan, Abshir, Master Kuurshe iyo dhammaan inta kaloo aan ilaabay maaragtay, iyo khaasatan halyeeyada Soomaaliya isku maaragtay walaalyahan sharafta leh. Waxaa runtii wax lagu farxaa ah maanta meeshaan aan nimid iyo heerka aan gaarsiinay kaalinka isboortiga. Kaalinka isboortiga runtii waa kaalin muhiima oo ay dhallinyarada isku arkaan. Sida walaalkay Aadan sheegay, isboortigu keliya in kubad la dheelo ama la cararo keliya maaha. Waa isdhexgal, waa iswalaalaysi. Waalidkan waxaa looga baahan yahay sidoodaba ayagana inay garab taagnaadaan carruurtooda, ay la ogaadaan maaragtay isboortiga inuu yahay kaalinkaas maaragtay annaga aan garab taagannahay. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo Soomaaliya isku meesha aa gaarteen. Waxaan rajaynayaa inaad meel kasii sare aa gaari doontaan haddii Alla idmo, insha Allah. Anoo aan ku dheeraan doonin hadalka, waalidiin badan ayaa joogta, insha Allah waan rabnaa inaan ka faa'iidaysano khibradooda iyo dhiirigelintooda haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan keliya aan rabay inaan walaalahay u sheego inaan waddanka ka guurayo mar dhow, insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa guul dheer. Waxaan aaminsanahay inay ila shaqeeyaan dad walaalahay oo garabkayga taagnaa, sida Macalin Yunis, Macalin Yariiso, Macalin Cumar, Macalin Aadan, Macalin Xinow iyo gruub kaleba oo badan. Marka waxaan aaminsanahay hooshii inay meeshii ka socoto maahe ma sii liidanayso haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa jira hadiyado iyo maaragtay iyo howlo badan aan ugu talagalnay walaalaheen guushaan soo hooyey. Waa isaga imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah. Ugu horeyn Ilaaha mahad leh halkaan isugu keena caawa. Run ahaantii lama koobi karo farxaddayda. Run ahaantii ciid mubaarak. Horta xafladda ciidda aan horta ku hormarsiiyo. Midda labaadna waxaa hambalyo gaar aan u dirayaa horta kooxda SSK guusha ay gaartay iyo mustaqbalka ifaya ee Göteborg ay ka muujisay. Hambalyo aan leeyahay SSK. Haddaan u soo jeesto bahda saxaafadda, fanaaniinteenna qaaliga oo mar walba u taagan isku xirka bulshada iyo arrimaha maaragtay soomaalinimada, waa ku mahadsan yihiin. Wariyaheenna qaaska iyo dhammaan waalidiinta qiimuhu badan oo aan magacyadooda koobi karin, dhallinyarada quruxda badan. Waxaana rajeynaya xafladdan xafladda ku xigta hooyooyin badanna inaan helnay insha Allah, si aan labada dhinacba isu kaashano. Run ahaantii farxaddeeda wax badan inay iseejisaa laga yaabo aan sheegi lahaa, ma koobi karo run ahaantii caawa meesha aan taagannahay iyo dadaalada loo soo maray. Laakiin arrinta safarka Qalinle xaqiiqdii meel weyn ay iga taabato run ahaantii, inkastoo aan jeclahay inaan taageerno horumarkiisa iyo wuxuu jecel yahay walaalkeen, aan u rajeynayna dadaalka iyo halgankii uu muujiyey mid taariikhda xusi doonto walaalkeen Qalinle. Safar salaamaana leenahay insha Allah. Waxaana rajayn doonaa xaflad qaasa inaan u samayn doono sagootintiisa, maadaama tan farxaddii ciidda iyo kooxda ay tahay mid special Qalinle, hadduu Ilaah awoodda la masaabaxo. Sababtoo ah qofka bini aadanka wax wanaagsan markuu sameeyo waa in intuu ifku ku nool yahay loo muujiya dadaalka uu sameeyey badilkiisa. Marka Qalinle taariikhda ku xusi doonto. Walaalkeen Aadan Oor sidoo kale run ahaantii ma aha ciyaartooy keliya. Run ahaantii magaaladan iyo dadaalka aan u soo marna kooxdan muddada 20-ka sano ku dhowaada, hiil iyo hooba waa noola taagnaa. Marka Aadan Oor taariikhda ku xusi doontaan leeyahay maaragta ku dayashada aad mudan tahay, waalidiinta kale iyo ciyaartooyda kale inaa astaan u noqoto. Macalin Aadan lama huri karo wax walba oo qurux badan markaad aragtaan, maamul keliya ma aha, macallimiinta isku xirneed, Yonis Yariisow, Macalin Cumar Xiin iyo intii kaloo la kaashatay oo aan haddan magacyadooda meeshaan lagu koobi karin. Taariikhda aan xusi doontaa le Yariisow, Yonis iyo Xiin iyo raggii kale iyo Cumar. Taariikhda haddaan dib ugu noqdo, anigu kooxda inta ciyaartooydeeda hore aan ahaa jira, haddeer qolada cuslaataan ku jira. Run ahaantii guulo la taaban karana waa soo gaarsiinay xilligeennii, inkastoo dhinacaan haddeer loo gudbay aana gaarin, laakiin wacdaro badan ayaan soo muujinay oo aan la koobi karin run ahaantii. Ambasadoorka sidii hore loo xusay walaalkan Qaaluu Salaama waa ninka ergeyga noo ah magaalada Gothenburg, meel walbuu jooganaan maaragtay. Qaaluu Salaama dhowaanna waxaan rajaynaynaa inaan waddanka u dirno asagoo nagu matalaya magaceena maaragtay guud ahaaneed insha Allah. Marka insha Allah yaanan farxadda badan waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka xuso Macalin Cabdiraxiim Faagte. Uma jeeda, hadduu joogana waa Ilaah mahadiis. Xaqiiqdii wuxuu ka mid yahay macallimiintii asalka u ahaa mase kooxdan horumarka inay gaarto. Macalin Faagte hadduu joogo iyo hadduusan jooginba hambalyaan leenahay, dadaalkaagii caawa meeshaan aan taagannahay uu maaragta na gaarsiiyey. Marka insha Allah annagu waa soo hari doonnaa, waqtiyo badan aan qaadan doonnaa farxaddaas iyo horumarkaas aan wada gaarnay. Dad badanoo maaragtay waxgalana magaalada waa nala joogaan run ahaantii, dhinac walba markii loo fiiriyo. Haddaan iskaashanno intaan aan joognay in ka badan waa la gaari karaa. Marka gacmo wada jiray wax ku gooyaanaa la yidhi. Saxaafigeenna, fanaaniinteenna, wariyayaasheenna, waalidiinteenna, ciyaartooydeenna lafdhabartaa, haddaan iskaashanno aqli iyo waxqabad iyo garaadkeenna, intaan in ka badana gaari karnaa run ahaantii. Oo aan isleeyahay jiilulba jiilka ka dambeeya inuu gacanqabsi u sameeyo maaragtay ka dayasho mudan. Marka waxaan nii rajeynayaa guul wacan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Farxadda aan wada qaybsanay insha Allah, kulmaanteennana waa wada wadaagi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamay dhammaan odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha iyo ciyaartoydii Somaliska SK. Magacayga waa Cali Qaran, inta badan waan isnaqaanaa.
Waxaan idin leeyahay ciyaartoyda Somaliska Esco hambalyo oo aad guul aad iyo aad u weyn aad kooxda gaarsiideen. Waxaan idiin rajaynayaa sanadka soo socda sida hawsha hadda haydaan mid ka sii fiican inaad qabataan. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo uga dirayaa walaalkeen Ibraahim Qalinle oo ah ninka ilaa hadda kooxda meeshan soo gaarsiiyey oona ah nin mudan in lagu daydo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga jeedinayaa saxaafadda sida Maxamed Xaaji Cali Sow, Anfac iyo fanaaniinteenna qaaliga ah. Waad salaamantihiin, ciid wanaagsan.
Runtii dadaalkiisa ayuu galay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad baa idiin wada salaamayaa, odayaasha, dhallinyarta, hooyooyinka, dhammaan. Waxaan hambalyo u dirayaa kooxda Soomaali Oscar horumarka ay ka samaysay magaalada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa markii ugu horreysay ama karfo ka hadla, midda kale la yaabina. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa dhalinyarta magaalada Göteborg ku nool ee u baahan in ay friidroot ama isboortiga fudud inay kasoo qayb galaan, inaan si caawinayno, si qacmo furan aan kusoo dhaweynayno. Qofkii u baahanna uu nagala soo xiriiri karaa. Aniga Cabdiqaadir ahaan waxaan samaynayay iminka sanad, maasha Allah, iminka meel fiican buu ii marayaa. Waa inaan dadaalkayga sii wadana waan rajaynayaa. Maalin maalmaha ka mida inaan wadankayga aan u matalayana inaan u ordo insha Allah waan rajaynaya iyadana. Intaas kadib insha Allah aniga December aan rabaa inaan baxo oo training baan u tagayaa, 4 bilood ku maqnaanayaa Kenya ama Ethiopia, adii labadan wadan mid. Intaanan bixin qofkii u baahan, waqtigayga aniga ma helin qof i caawinaya, laakiin ani qofkii hadda u baahan inuu caawimaad u baahan waan caawinayaa, ma fahamtee? Qof kasta oo caawimaad doonayana wadanka waa ka soo caawinaya insha Allah. Waxaa kaloo meesha uga hambalyaynayaa odayaasha Ibraahim Qalinle, Macalin Qaaluu, macalimiinta kale, Macalin Cumar, dhammaantood ma wada sheegi kara magacyadooda. Mar kastana garab taagnaadaan leeyahay isboortiga. Isboortigana waa shayga keliya ee lagaga bixi karaya dhibaatada. Soomaalidana aad baan ugu hambalyaynaynaa. Midda kale, Soomaali haddaan nahay waxaan ku fiican nahay isboortiga. Wadamadan Yurub oo dhan waxaa matala waa Soomaali, Belgium, Holland, Denmark, Ingiriiska waxaad aragteen Mo Faarax, Maraykanka sidoo kale. Dhammaan waxaan samayn karnaa horumar insha Allah. Horumarkaasna waan kasii dadaalaynaa. Qofkii u baahan ama aabbihii doonaya wiilkiisa in lagu caawiyo isboorti waan ka caawinayaa. Lambarkaygana waxaa haysaa Soomaali weyn mar kasta iyadana isboortiga garab taagan, iyadana aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Inaan wax badan hadla ma rabo, Yoonisa warbixinteeda siin doona. Waxaan ka sheekeynaa wax yar sida kooxda ku bilaabatay. Waqtiga hore waxaa jiray koox waaweynka oo seniorka ah. Markaan aragnay baahidii jirta dhalinyarada ayaan sanadka hadda waxaan sameynay koox dhalinyaro ah, 16 jir ilaa 19 jir. Ayagana hadda way kula jirnaa. Ilaa ay bilow iska ahaayeen, kaalin dhexdhexaad iska soo galeen, laakiin waxaan xoogga saarnay kuwa waaweynka. Ayagana waxay dheeleen 18 cayaar, saddex cayaar laga badiyey, 13 cayaarna way badiyeen, laba cayaarna bareej ay galeen. Waxay abaalmarin ku yeesheen inay kaalinta labaad, waxay abaalmarin ku yeesheen inay kaalinta labaad galaan. Laba mar waxaa naga badisay kooxda koowaadka gashay, marka kalena waxaa naga badiyay koox aan saaxiibooda nahay oo Soomaali kale ah. Marka aniga warbixintii kooxda intaas ku koobayaa, waxaa sii wadi doona saaxiibada inta kale.
Macalin Cabdiraxiim Faagte waa macalinkeeni qaaliga ah, waan tabnay hadeertaa.
Dhammaantiin waa ka xumaha, waan soo daahay, barnaamijkana waa iga horreeyey. Intaan la qabsanayo waxaan leeyahay kulligiin soo dhowaada.
Macalin Cabdiraxiin, programka qorshaha ee sanadka soo socda 2003 oo kooban taas ayaan uga haraynaa insha Allah, si aan uga faa'iidaysano caawada programka noo haray oo qoto dheer. Waxaan ku wareejinayaa microfonka walaalkay.
Degan Göteborg ee dhalay wiilasha iyo gabdhaha intaba, waxaan leeyahay ku booriya kuna dhiirigeliya inay ka qayb qaataan isboortiga, gaar ahaan kooxaha Soomaalida. Sababta aanu leeyahay waxaa weeye, isboortigu waa badbaadiye, waa caafimaad, wuxuu ilaaliyaa xumaha ayuu ka ilaaliyaa dhallinyarada. Waxaad ogtihiin ninku wiilku ama gabadhu markay isboorti jeceshahay ee isboorti uu aado, galabta soo dheelo banooni ama cawada banooni soo dheelo, waa seexanayaa, meel kale ma aadayo, maxaan ku idhaahdaa, meel xun ma aadayo. Wuxuu ilaashanayaa inuu ahaado qof mar kasta jirkiisu dhisan yahay, kaalinta uu kaga aadan yahay kooxdaas uu u dheelahayo difaaci kara, hadduu difaac yahay iyo hadduu weerar yahay intaba. Waa soo tijaabiyey anugu, magaaladan dhallinyaro badan baan keenay oo rag u badan. Waxaan isku taxallujiyey markay yimaadeen inaan ku xiro isboortiga. Waxaan isku taxallujiyey inaan waktigayga inta badan geliyo inaan u qaado meelaha banooniga ay ku dheelahayaan. Waxaan isku taxallujiyey ninkii yidhaahda maanta aabba waxaan u baahanay kooxdaas inaan ka mid noqdo, fiigaasaa layga rabaa ama meedlaamarkaasaa layga rabaa, inaanan marna hadal gelinin oo aan u dhiibo. Waxaan ka dhaxlay run ahaantii waxaan ku faraxsanay anugu maanta. Waxaan leeyahay marka waalidiinta, maadaama waddankeenna aanaan joogin, waddan halistiisu badan tahay aan joogno, aada ogtihiin subaxdii markaad gurigaaga ka baxdo oo iridda aad ka baxdo, wax Ilaahay raalli ka yahay inayna indhahaaga ku dhacayn. Waxa dadka aan waddankan keenana dad dhallinyaraa yihiin, xilna naga saaran yahay. Maanta dembigii ka yimaadana midaan annagu mas-uuliyaddiisa leenahay uu yahay inaan ku dadaalno qaab kasta oo ilmahaasi ku badbaadi karaan, oo weliba dhallinyarada aan xoog ku saarno inay isboortiga galaan, ayna galaan kooxaha Soomaalida oo walaalahooda isku luuqadda yihiin. Anigu wiilasheedu waa yaryar yihiin, waxay la dheelayeen Sheekh Aadan Diini, maxaan ku idhaha, Sheekh Ibraahim, raggaasay la dheelahayeen, Ibraahim Qalinle. Run ahaantii waa niman walaalahooda, waa niman waaweyn, waa niman waayo arag oo experience ku leh waddanka, waa niman fahmi kara una sheegi kara qofka dariiqa wanaagsan oo ku socon karo. Waxaan leeyahay marka waalidiintu ilmaha kula dadaalaan isboortiga. Ma aha inaan leeyahay waxbarashada ha ka reebaan. Waxaan qabaa maskax caafimaad qabto isboortiga kala imaanaya, markay maskaxdiisu caafimaad qabtana waxbarashadiisuna si caafimaad ku aadaya. Intaas waalidiintaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan walaalka Ibraahim oo la yidhi waa tegayaa ama wiilkayga, ani Ibraahim waa saaxiibkay, waddankan ragga igu soo dhaweeyuu ka mid ahaa, ragga igula taliyey markii raggan aan keenay inaan isboortiga gacan ku siiyo ayuu ka mid ahaa. Hadda Ibraahim waa ku mahadsan tahay, Soomaaliya waxaa u qabatay. Meeshaas insha Allah ka sii wad. Salaamu calaykum.
Sacabka, sacabka, sacabka lagu dadaalo. Waxay istaaga waa hees wadani, waa mahadsantihiin.
Haddii aanan dhulkaygo ruux cadaawa kuu karin, Maan dhamin ciidana dhamamaaladii. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhamamaaladii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida caawa meesha isugu timid, qaas ahaan bahda isboortiga, si fiican waa lay maqlaa soo ma? Qaas ahaan bahda isboortiga, waxaan kulligiin ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib waxaan idin leeyahay horta marka ugu horeysa ciid wanaagsan. Midda labaad waxaan jeclaan lahay inaan maaragtay u hambalyeeyo kooxda Soomaaliya Esco guusha ay gaareen. Waxaa la yidhi nambaray kasoo gudbeen oo nambar kale ay u gudbeen. Adduunka waxa waaye hal maalin horumar laguma gaaro, waa taako taako. Marka waxaan rajeeyahaa inaa horuu sii socoteen insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas haddaan taas uga gudbo, waxaa jirta caawa in laga dhawaajiyey nin oo aan saaxiibo nahay, kooxda Soomaaliya Escona hoggaan u ah, in la yidhi meesha waa ka socoyaa. Waxaan ka wadaa Ibraahim Qalile. Ibraahim Qalile kulley si fiican aan wada taqaanaa umaleynaya. Waxa waaye Soomaaliya Esco intuu u qabta kaliya maahane, intuu Soomaali u qabtay waa la socotiin. Inta urur ee xubin uu ka yahay oo maaragtay soo maalin maanta Göteborg jooga waxaa arkaysaa haddana maalinta xigta soo Stockholm jooga. Social Democrat maxay too Ibn Rushdi Somali District Förbundet, hawshiisu waa badantihiin, waxaan hawshiisu waa badan tahay. Waxaan leeyahay Ibraahim, hawshaad Soomaali u qabatay aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Garabkaaga Allaha galo, meeshaad tagtay Ilaahay kugu ammaano yeelo. Waa huban tahay inaad horumar fiican sii gaarsiin doonto Soomaalida meeshaad tagto. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsan yahay isaga. Haddii aanu soo laabto Soomaali Esco, waxa waaye waa football aan malaynaa. Football aniga wax badan kama aqaano, aqoonteeda aad ay ugu lidataa, orodada iyo waxyaabahaasaan jeclahay. Hal mar aan isku dayay inaan football ka qayb qaato iyadoo la ciyaaraayo. Cismaan Runti waa joogaa malaynaa meesha. Maalina waxaa dhacday inaa iyadoo football la dheelaayay dheheen dhalinyaro oo maaragtay nagala qayb qaada, hal qofaa naga maqanay. Marka waxaan dhahay okay, maxaan sameeyaa waaye football weligay ma dheelin. Marka waxay dhaheen okay, goosha iska istaago, nin dheeraa tahay, banooniga hadduu kusoo agmari tago qabay igu yidhahdeen mogta. Banooniga markii lasoo darbeeyey, nin darbe xoog aad u xoog badanaa soo darbeeyey. Anigana sida loo qabto maadaama aan aqaano, waxaas dhahaa si tisxi u dharbaaxaas dhahaa mogta. Kadibna gacmeyga ka dhex baxo, wejiga uu iga dhacay. Marka taariikh dheer waaye arrintaas ma gelaayo, laakiin isboortiga maadaama orodkaan jeclahay, isboortigaan guud ahaan ka hadlayaa. Waxaa la yidhi jirkii caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabtana ku jirtaa. Dhallinyaradan si gooni ula hadlayaa. Waxaa waaye isboortigu waxyaabo badan oo dhibaato ah oo aad geli lahayd ama lagugu siri lahaa, dhalinyaro kaleeto oo dhunsan kugu siri lahaayeen ayuu kaa hor istaagayaa. Waxaa ka mid a sigaarka la cabo, waxaa ka mid a wakti qalada oo aad joogto meel qalada. Marka isboortiga ku dadaala. Sida uu ninkii iga horreeyey sheegay, waxaan jeclahay inaad guul ka keentiin meesha aad joogtiin iyo 6 iyo 7 iyo waxbaas inaad ku istaagtiin lama rabee. Waxaa la rabaa inaad number 1 gashiin. Intaas haddaan uga gudbo isboortiga iyo dhalinyarada Soomaaliya Esco, waxaan dhihi lahay, waxaan macnaha horta marka hore waxaa mudan inaan u mahad celiyo oo hambali aan dhaho hoggaanka Soomaaliya Esco. Waxaa laga rabaa qofku hoggaan hadduu yahay, haddaa Ibraahim aan ka hadlay, haddii uu qofku waa dhiman karaa, wuu ka tigi karaa meesha. Hoggaan fiican waxaa lagu yaqaanaa inuu tababaro hoggaankii berita hadduu meesha ka tago la wareegi lahay. Waa maqlaaya Ibraahim markuu sheegaaye qofka labaad Oo asiga ku xigay qofka kusii xiga oo meesha la wareegi doono. Waxaa laga rabaa sboorti kaliya maahane wax kastee nolosha la xiriira qofku inuu barto hadduu hoggaan yahay, inuu ballaariyo aqoontiisa. Waxaa jirta hadda ka hor nin la dhihi jiray beri magaciisa Billy Graham, wuxuu ahaa nin baadariya oo diinta kiristanka aad ugu dheereeya. Isagoo boostada u socda ayuu wuxuu yidhi wiil dhallinyaro ah oo wiil carruur aad u yaroo 6-7 sano jiro waddada ku arkay. Kadibna wuxuu yidhi, maandhow kaala bal boostada meeshii ku taali tus. Markuu wiilkii boostada u tilmaamo wuxuu ku yidhi, cawada fiidkiina, cawada hadhow galabtana ii imaaw, hoolkaas weyn iigu imow, sidii jannada lagu tagaan ku barayaa, maadaama meesha uu ka khudbaynayo. Wiilkii madaxuu laxo wuxuu yidhi, dhegayso, ma ku imaanaa? Yidhi, sababtoo ah nin hadda boostadiiba meelay ku talaqaan waaya, jannada meelay ku taal ma yaqaano yidhi. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, intaasay iga eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, farxad wanaagsan dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qadarinta leh, waalidiinta, maamulka kooxda SSCO, ciyaartooyda, tababarayaasha, taageerayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, caawa murti badanaa la daadiyey meesha, isboortiga fankuna waa saaxiib, bal anna waxaan ku daraa laba kale. Sideedaba horta bini aadamka Ilaahay markuu samaynayey qolo walba meel ayuu u sameeyey. Waxaan soo qaadan doonaa tix yar oo ugu horrayso abwaanka caankaa wada taqaanaan Maxamed Ibraahim Xasraawi Walanwale oy ka bilaabatay siinleydi. Waxaa laga yaabaa intiina inaadan dhalanba. Wuxuu yidhi: ku sinaa dharaartii la sargooyey dunidee, rabbigay sameeye, cirka sare u taagee, dayax suudumeer iyo xidigaha siraadkiyo lagu sugay sitaacee, dhulka gogol la seexdiyo, saba lagu nagaadiyo, laga dhigay si dadabkee, buuraha la saaree, dabadeedna sahanshee, ruuxba meel la siiyey. Haddaan Soomaali nahay, Geeska Afrikaana la siiyey, soo maa? Saldhigeeda qiimaha ciduma sinaynoo dadka ruux sabooloo saraseer ku raagiyo guryo samooniyaalo. Guryo samoniyaalo iska dhalay ku haysiyo laba kale sadran baa subax noolba joogee. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa laba dhe, samir yaalo weliga. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo kooxda SSCO, waxaad qabateen shaqo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan mahad gaara halkan uga celiyo saaxiibkayga qaaliga Ibraahim Xasan Qalinle oo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka meesha isugu yimid oo bulshada qaybaheeda kala bedelan ah, ama koox ha ahaado oroda, ama kuwa warbaahiya ha ahaato, ama khiyaarta kale ha ahaato, ama waaridka ha ahaato, ama gabdhaha ha ahaato, ama ragga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga kuma soo talagelin caawa inaan halkan ka hadlo runtii, laakiin kolley waxaan u malaynaa madaxii cirooba dadku xushmad Soomaaliyeed waa xushmeeyaan. Baaraka allaahu. Waxaan rabaa marka laba kelmadood oo yaryar inaan midna kooxda idhaahdo, midna dadka soo qaxay oo Soomaaliyeed oo qurbaha soo galay aan idhaahdo. Horta kooxda waxaan leeyahay guulaysta, sii riixa ujeedkiinna iyo hadafkiinna, maadaama aad dhankaas aadeen qof walba waxay doonto inay keentaan laga rabaa. Marka waxaan leeyahay waxaad doonteen sportis lib ka keena. Aan leeyahay xafladdan yay ku ekaanin, lib ka keena. Meeshaasaad aadeen lib ka keena. Ninkaan lib ka keenaynu yow dadka daalinin. Iska dabawareeg looma baahna. Waxaa la rabaa meeshaad aaddo inaad lib ka keento, wax walba oo adigu doonto libtooda inaad keentay tahay. Mucallimiintana waxaan leeyahay juhdigaad bixdeen waad ku mahadsantihiin, laakiin waxaa laydinka rabaa aqoonsi caalamiya in raadkiinna laga dhaxlo. Ayadana intaasaan leeyahay waa mucallimiinta. Intaa markaan uga gudbo guubaabada, waxaan rabaa Aad iyo aad baan u jeclaystay, waa u mahad celinayaa. Anigu suugaanta Khaliif baan oran lahaa, Khaliif baan oran lahaa. Waa ka xumayaa, I'm sorry haddaan ag maray kelmaddii. Okay, marka anigu suugaanta ma gabyo, mana geegaaro, maansajiiftana ma mariyo, laakiin murtidii aan maqlo midda iila macana waxaan jeclahay inaan qabto. Marka suugaan uu rag hore mariyey oo magacyadooda aan hayo ayaa waxaa ka mid ah laba tixood oon jeclaystay. Waa sida uu u sheegay Khaliif. Marka mid waxay tilmaamaysaa dadka dhaqankiisa bedelay, midna waxay tilmaamaysaa Soomaaliya say u burburtay iyo waxa hadda la gudboon. Marka waxaan ku hormarayaa, maadaama aan qaxootinahay, qolada soo qaxday baan ku hormarayaa. Marka nin baa wuxuu yidhi dhulkan aanu joogno iyo dadkan dhooban gudihiisa waxaa dhuubka madaxweynenimo dalakan loo dhaarshay, dhaqaalaha cirkaa mari hayo oo dhumucdu misaan dhimanaashahooda wax badan loo dhitinayaa. Gumaystana ma dheere hadduu dhacanta soo jiro mar labaad haddii uu dhibsado kama dhigaysaana. Haddaa taladu dhihid iyo dhugmaba idin dhex taallaaye, dhankay ugu habboon tahay kamara dhaarna ugu jiida. Haddii kale markay dhimato oy kala dhacdo imaydo, ruux ruux dhibsada ayaanu jirin, ceebu waa dhici. Marka Soomaaliya waxa ku dhacay waa taa. Nin kasta ee dalkan wax ku barta ama mid kale oo meel kale wax ku barto, waxaan leeyahay war dalkii sidii loogu laaban lahaa, dowladda mataqaanaa gumaysigu ka raaraco looga fujin lahaa. Qof walba neefkeeda haddii waraaba qabsado waa aadin leeyahay. War dhulkii ayaa waraaba geesaha ku dhegan yahay, aan aadno aan ka fujinno, wuu cabanayaa. Runtaa wanaagsan intaasaan ku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga macallimiintiisa ma ahayn, laakiin Cabdiraxiim asagaa macallin mar walba noo ah. Aniga guddoomiye ku-xigeenaan ahay ururka, guddoomiyaan u ahay, guddoomiye ku-xigeenka Ibraahim baan ahay ama ururka. Wax badan ma u maleynayo maanta inaan sheegayno because saaxiibadeen inta badneed sheegtay. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo framtiid wanaagsan. Dhalinyarada waxaan idin leeyahay rajo wanaagsan. Waxaan u maleynayaa cayaaro kale inay igu soo foolayiin. Waxaan ka rajeynayaa meesha iyo meel ka fiican inaan tagno. Waxaa waaye saddex match ayaa noo dhiman sidii la sheegayay. Saddexda match waxaan idinka rabaa sidii aan ku bartay inaad samaysaan. Biidsadiina waa meesheedii.
Horta marti ma ihiniyow, waa meesheedii baan joogaa. Waxaan horta hambalyeynayaa dhalinyarta kubadda cagta iyo guusha ay soo hooyeen oo ah guul runtii anfacaysa Soomaalida oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo hore u socda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay maaragtay meel wanaagsan ay gaadhaan. Inteena kalena waxaan leenahay ciid mubaarak iyo ciid wanaagsan. Intaa kadib midna waa kula dardaarmayaa dhalinyarada oo waxaan leenahay isboortigu waa wax qaaliya oo bulshada loo baahan yahay in laga dhexelo bulsho dhalinyaro oo orodkii ku jira sida Cabdiqaadir Yaro halkan loo taagnaa. Waxaa si cadow u ah oo curyaamiye waxa weeyaan waxa la yidhahda balwadda. Balwadda iyo isboorti layskuma wadi karo, waa curyaaminaysaa baasha iska daaya inta isticmaasha ayaan leeyahay. Waxa iyo himiladiina ayay curyaaminaysaa. Intaa kadib ugumaan dee maan haynin wax weyn oo aan halkan ka idhaahdo runtii. Dad akhyaara inay joogaan baan rajaynayaa, laakiin awoodda iyo cuduudda dhalinyartu ay leedahay waxa weeyaan waa waxa keliya ee qaran dhisa. Taariikhda yaa dhiga, dhidibkeedu waa kuma. Maalintay dhanaan tahay dhulka yaa u halgami jiray. Waxay ahayd erayo hore. Xorriyadda markii la qaatay tusaale ahaan, xornimo inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubay xinjiro, xabaalgeesu ugu dhacay, inuu xeeldheeran yahay, xilkuba wuxuu saaran yahay dhalinyaradan xaadirkaa sidaad u xisaabtantaan. Yacni marka haddaad qaataan xorriyadda yaa dhaxlaya waxa weeyaan waa dhalinyarta. Marka waxaa loo baahan yahay in dhalinyartu ay adkeeyaan. Xaaji Aadan Afqallooc, Ilaahay ha u naxariisto, abwaan weyn oo Soomaalidu dhaqdhaqaaqa xorriyad doonka kasoo qayb qaatay buu ahaa. Isaga oo magaalada Ceerigaabo la yidhahdo qashin xaaqaya ay dhalinyaro soo mareen. Markaasuu midbuu soo qabtay oo wuxuu yidhi la wareeg oo adigu xaaq.
Waayo buu yidhi, wuxuu yidhi anigu waad aragtaa waan itaal gabay oo waxaan ahay qof itaal gabay oo da'. Markaa wuxuu yidhi ummaddan shabaabkeedu hanan, shabaabku maaha kuwaynu dhaqaana imika, laakiin dhalinyarta la yidhaahdaa. Ummaddan shabaabkeedu hanan waa u ayaan xuma ee inamiya hablaba waxaad tihiin aarankii kacay ee itaal gabay dadkiinnii hore oo waydun aragtaana idinka ammaanada xilkii eegga qaabile ee iskiin wax u qabsada, noloshu waa udub dhexaadkii buu yidhi. Yani itifaaq la'aan laguma helo labiya iimaane, abtirsiimo reer hebel iyo oday kufaan tuura. Marka waxaan leenahay dalka ya innagaa u hadhayna shabaabka iyo dhalinyarta, inamiya hablo iyagoo isku tiirsan. Waxaa loo baahan inay ammaanadaa qaataan oo ay gutaan. Waddankan oo la joogana dee waxa weeyaan waa la tagaa, laakiin maaha inaad dhaqankaaga tuurtid. Haybadaada iyo hibadaada dhaxalkaa ee taariikhigaa wado, taasaad wax ku noqonaysaan. Dalkiina matala, calankiina wata baan idin leeyahay. Maanseyro la yidhahdaa dhaqan guur ayaan markaa jeclahay, dusha kama hayo. Markaa dee dunidu way horumartay, iPhone baan ka akrinaya.
Uu gaaban yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Göteborg, gaar ahaan inta kasoo qayb gashay xalfadan caawa ee iskor saaran ee ah ciiddii iyo kooxda guusheedii iyo weliba walaalkeen Ibraahim Qalinle sagootintiisa hadduu Ilaah yidhaahdo ee uu ku tegayo dalka Kenya. Intaa kadib waxaan u malaynayaa dhammaan dadkii halkan iga horreeya hadlay. Muhiimaddana waxay tahay oo keliya in laga qayb qaato isboortiga horumarintiisa, taasoo aan isleeyahay wax badan baa looga gaashaaman karaa oo ah dhallinyaradeenna intii ay magaalada aadi lahaayeen ama meelo kale aadi lahaayeen, waxaa fiican in lagu celiyo isboortiga dhexdiisa oo kaasoo ay ka helayaan caafimaad iyo waxaan rajaynayaa iyo mataqaanaa fikrad fiican oo ah inay bulshadooda ku jiraan oo ay iyaguna ku ilaaliyaan lafahooda, waalidiintoodana sidaas ay ku qancaan. Intaa kadib waxaan isleeyahay waxaan loogu yeeray waalidiinta iyo dadka ka soo qayb galay waxay tahay taageerada kooxda, ha noqoto macallimiin, ha noqoto cayaartooyda, iyadoo weliba leeyahay waxbaa dhiman cayaaro kale. Haddana waxaan leeyahay taageerada waa muhiim. Ma aha oo keliya in dhaqaale la dhiibo, ma aha oo keliya in la tago ee la daawado, ee waxay ka mid tahay taageerada in loo tago dhalinyarada ee laga soo celiyo magaalada ee lagu soo diro walaalahooda kale ee isboortiga iyo horumarinta ka wado. Taasna waxaan leenahay waa waajib saaran waalidiinta oo idil, ma aha ganacsato, ma aha odayaal, waa ummadoo idil, ma aha rag iyo dumar. Marka waxaan leenahay aan ka qayb qaadano kooxda keliya ee Soomaalida ee magaalada indhaha u ah ama hormoodka isboorti u ah ee ay walaalaheen Ibraahim iyo ninka la yidhahdo Aadan iyo macalin Diini ay mataqaanaa qaybta ka soo qaateen sidai aad inoo sheegeen, iyo rag kale Qaaluhu iyo macallimiinta kale. Anigu marka waxaan kusoo gabagabeynayaa taageerada dhinac walba waaye, yaan laga seexanin, joogtana ha loola socdo kooxdan, ama ha noqoto dhaqaalo ama ha noqoto mataqaanaa af iyo aadin sida Soomaalida tiraahdo. Waxaan kaloo halkan ugu hambaleynayaa walaalaha media oo aan kala saaraynin, ha noqoto ama wariyaal ama fanaaniin ama telefishinada gudaha iyo dibadda intaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiis kale Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo xafladan xaflad la mid ah. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan ballan qaadaynaa dhammaan in aan caawada idinku waxba aadan wadan dadaalkaas maysan halkan ka bixin haddii la yidhaahdo. Abaalmarinada waxaan ugu talagalnay Macalin Cumar inuu bixiyo shan raali ah. Waa la kala darajadu way kala sareysaa. Macalin Ibraahim oo guddoomiyahana ah waxaan rabnaa inuu siiyo shan bilad aan ugu talagalnay, shanta bilad ee khaaska ah. Ibraahim, soo dhawow. Waxaan qaybinaynaa hadduu ilaa yidhaahdo hal boortiyeera sanadkan lahayn tartankaas ma geli karaan weynaa, marka meesha automatic uu qaato wixiisa. Marka Amaan, soo dhawow. Amaan Macalin Cumar ayay ka socotaa warqadan iyo kooxda. Amaan waa inuu qabtay labada, wuxuu u qabtay labada kooxood sanadkan, juniorka iyo A teamka. Walaa Amaan ma seexan saacado badan, dhowr bilood haddeertaan laga joogo. Waa fahmi kartaan, saddex train aan lahayn wiigii iyo laba game inta buu ka qayb qaadanaya. Amaan kartidiisa waa adagtaa, ninkii iska fiiriya.
Marka ama waxaan leenahay gadaalkaa gashay insha Allah. Waxaan markaan u yeeraynaa amaan dabadiis nin dhanka difaaca markaan yidhaahdo turneerin aan ka qayb galnay Stockholm sanadkan iyo Seria aan ka qayb qaadanay, mucjiso geliyey dadka, khatar geliyey dadkana soo weerar, goolsheena soo aaday, naga difaacay, naga celiyey, dhiig badan ka daatay, dad badan ka daadiyay, asagana lafa badan jibiyey, asaga jabi waaye. Waa halyey Maxamed Skin Caaf. Maxamed macalinkiis. Markaan waxaan rabaa inuu shanta bilood Ibraahim lala qaybsado. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaheenii ugu horeeyey SSK ay yeelatay oo caawa nasiiba yeelan halkan fadhiya, soo martino ah, marna martino naga mtid, Maxamed Diin, guddoomiyaha Eurosom, guddoomiyaha SK ee sharaf. Maxamed Diin wuxuu guddoonsiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo laacibka khadka dhexe sanadkan mucjisada ka muujiyey, aabba hadda hadlaayey ama ay ka dhawaajiyeen qaabka socodka sida loo socdo, banooniga ku dheerdheer saas oo kale dadka siray. Marka booniga soo aada halkan, markana halkan aadaya, dad ka soo horjeeda tunelka ku raaxaysanaya, aanan dheereen, in dheerna maaha, dadka waaweyn wax la qaybsay siisoo taqaan bataanti ka dhergama xoogayihin waaweyn, waxay isdhahdeen bas cuskada ninkan yar gas uu siiya, way dhacaan, iyagaa dhacaan. Marka waa halyey Cabdifataax Maxamed Faarax Birlo, waa khadka dhexe Soomaaliya soo sanadka 2012-ka, Cabdifataax.
Sideeda, sideeda, sideeda.
Waxaan u yeerayaa labada bilad ee noo hartay inay noo bixiyaan laba macallimiin, macallimiinteenii ee annaga halkan caawada taagan na soo gaarsiiyey, kheyr Allaha ka siiya, Macalin Aadan iyo Macalin Cabdiraxiim Faakt. Labada bilood noo hartay. Biladda soo socota waxaad Macalin Aadan siin doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo laacibkii waxaan tagnay Stockholm sanadkan haddaasaan idiin sheegay. Waa ogtihiin Stockholm inta tagtaa tagtee khalqiga waa badan yahay. Nin garoonka markuu ku jiro la gartay, banaanka markuu tagay la garan waayo. Dad ah ay yimaadeen garoonka yimaadeen fiirsanaya shalay. Waxaa marka noo haray shantii khaaska ahayd ee abaalmarinteeda aan ugu talagalnay. Markaan waxaan siinaynaa garoonka, markaan waa ka baxnay garoonka, markaan waa ka baxnay, geesiisaan taagannahay iyo Mustafa, Mustafa, Mustafa Oday Burco, Mustafa, Mustafa. Mustafa Cumar Mustafa. Macalin Aadan.
Mustafa, Mustafa, Mustafa oday Burco, Mustafa, Mustafa. Mustafa Cumar Mustafa. Macalin Aadan, abaalkaaga Ilaahay kaa jiseeyo, abaalaa geysata waaye. Intaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto midaan ku anfaco. Qaaluu abaalmarintan noo macalin insha Allah. Ugu yaalla saaxiib, marka aday kuu socotaa. Ibraahim, waxaan ogahay dadaal badan inaad soo gashay, waa laga dhawaajiyey. Waxaan ogahay Ibraahim meeshaan iskala soo qaadnay ururkan maanta. Ibraahim waxaan ogahay inay xanuun badneed. Ibraahim waxaan ogahay inay aad u qaraareen. Habeenkii waxaan xasuustaa isbegelaan joognaa aniga Maxamed Diin iyo Macalin Aadan iyo Yariis aan ku weydiinayna. Gadaalaa saddex talaabo degtay. Cabsi fuleedayd. Laakiin ballanqaadaan kuu ballan qaadnay ayaad nooga adeecday. Ibraahim, xaqiiqdii qaraarkii maalintaas aad is leeyahay qaraar way ku dhibay nimankan. Meesha waxaan ku wadnaa wax ka duwan taas. Ibraahim, markhaati ugu dhig ummaddan maanta fadhisa waxa meeshaan ku jira. Ur horta lagu fur, lagu horfur, lagu horfur, kan lagu horfur. Ur adoo mahadsan. Adoo mahadsan. Qaraarkii aad ka oroday hadduu Ilaah yidhaahdo. Maya. Iska tus. Waxaan rajaynaynaa inaad macaankaas dareento Ibraahim. Mas-uuliyadda noo soo qabat waxaan rajaynaynaa inay macaan ku hayd Ibraahim, qaraar ku hayd Ibraahim. Tanna waxaan rabnaa Ibraahim maadaama uu naga duulayo dhul dheer naga aadayo, iyadoona hortiinu ku furo wuxuu kala kulmaa asiga iyo itaalkiisa iyo meeshaan markhaati uma baahna. Hadday waxay kugu noqon doonto arki doonaaye, bal noo furo iyadan Ibraahim. Meeshaas waxaa ku qoran Qalinle SSK Quti, Ibraahim Qalinle SSK Quti. Ibraahim, taariikhdaada ma sheegayn insha Allah. Walaalkii waxaan ku leeyahay aad iyo aad ku tagi doonaa. Ilaahay jisada khayr ha ku siiyo, qalbigeena wuu ku raaci doonaa haddii la yidhaahdo.
Ibraahim Xasan Qaliil, adigu waxaad ka mid tahay, haddii aan soo koobo su-aashayda, aasaasyaashii kooxda Somali Sports Club ee Gothenburg, Sweden. Dareenkaagu waa sidee in kooxdii Soomaaliyeed caawa ay soo gaarto kaalinta lixaad? Maxaad dareemaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal Ikraan, waa mahadsan tahay. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, Ikraan ay ugu horeyso, Soomaali Weyn, Universal, Maxamed Xaaji, Gool FM net iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee xafladdan qiimiga leh isugu timid. Haddii aan soo koobo dareenkayga, runtii caawa laguma koobi karo meeshan, sababtoo ah waxaan u dabaaldegaynaa marka hore xafladda ciidda, Ciidul Adxa. Marka labaad waxaan u dabaaldegaynaa guulihii ay gaartay kooxda Somali Sport Club oo hoggaankeedan ahay 2 sano. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaheen garab istaagay kooxda inay guushaan gaarto maanta. Marka insha Allah dareenkaygu maaragtay inta ayaan kusoo.
Muddadii adiga aad kooxda aad hogaankeeda aad wax ka haysay iyo caqabadihii kooxda ay soo wajahday oo aad caawa kuwii laba idhigi karto, maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aad ogtihiin, isboortiga waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada meel kastoo ay joogaan. Mar haddii aan nahay ummaddii Soomaaliyeed, Waqtigii dambe soo gashay Yurub, runtii caqabado badan ayaa nala soo gudboonaaday. Waxaa ka mid ah in dhallinyaradii iyo waalidkiiba ay ka fikirayaan waddankii oo burbursan iyo dhibaatooyin kale oo ay ku fikireen isboorti iyo waxyaabo kale. Marka runtii caqabado badan ayaa jira. Insha Allah waxaan annaga waqtigan soo gelaynay, annagoo yaraan waddankan nimid, waxaa jiray ma jirin dad waaweyn oo naga weyn ama waalid oo maaragtay na kaalmeeya ma jirin. Runtii maanta jaanis ayay leeyihiin dhallinyarada, annaga wiilasheenna maaragtay annagii ayaa joogna, annagii ayaa kaalmeyna, annagii ayaa garab taagan. Marka caqabadaha ugu horreeya jira waxay tahay in waalidka iyo walaalaha kale oo maanta iga dambeeya inay garab istaagaan dhallinyaradaas oo ay mar walba maaragtay hoggaan u noqdaan haddii Ilaahay yaro, insha Allah.
Ugu dambeyntii, maxaad ku goobaynaysaa dhalinyarada iyo kooxdaba?
Waxaan leeyahay kooxda Soomaaliya Sport Club hambalyo, guusha aa gaarteen. Waxaan aaminsanahay guushaas iyo mid ka fogba inaad gaari kartaan. Waxaan kaloo salaan iyo hambali u diraya ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan u hambaleynayaa waalidkey, walaalahay meel kastoo ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hagaag daawadayaal, heestaasi waxay gun iyo gabagababa u ahayd barnaamijkeeni caawa oo inoo soo bilowday saacaddu markaay ahayd 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo. Intaan dib dambe hawada ugu kulmi doono, waa kaamiradii iyo weliba farsamadii Xuseen Cabdi Calasow, tabintii anigoo ah Anfac Cumar Cadow. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono isbuuca dambe, hadduu Allaha awoodali ogolaado, sidaas iyo nabadgelyo.